Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 90 arday oo soo dhammaystay akaademiyadda barashada cilmiga faraa'idka ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa muddo 8 bilooda ka soo dhiganayay qeybaha kala duwan ee duruustani ay ka baxaysay, sida macadka weyn ee Ibnu Baas, macadka Ansaar iyo masjidka Tawfiiq ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa muddo soo dhiganayay cilmigani. Haddaba maanta ayaa munaasabad ardaydani lagu siinayo ijaasa, islamarkaana hadiyado aad u qiimo badan lagu guddoonsiinayo ayaa munaasabad boqoran loogu qabtay Hotel Care Edeg ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin, macallimiinta qiimaha badan ee cilmigani fidinaya, islamarkaana ka kala dhigaya qeybaha kala duwan ay ka mid ahaayeen Macalin Khaalid Cabdiraxmaan Yuusuf, Macalin Ridwaan Siyaad Aadam iyo guddoomiyaha akaademiyadda barashada cilmiga faraa'idka Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey cilmiga iyo weliba aqoontii kala duwanaa ee ardaydani ay soo barteen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Akademiyadeennan aynu maanta Akademiyatu Sunna ku magacawnay maxaa keenay magacan? Waxaa keenay, baaraka Allahu fiikum, markii aanu aragnay in bulshadu ay baahi weyn u qabto in cilmigan faraa'idka laga haqabtiro, waayo ardaydii madaarista, ardaydii macaahidda, ardaydii iskuullada, wadaadadii imaamiyada ahaa, maxaanku dhahay, ardaydii jaamacadaha dhiganayey, maadi iyo diiniba, aad iyo aad bay ugu baahan yihin, oo intaasoo dhan dadku aad bay ugu baahan yihin. Saa daraaddeed jawaabtii soo baxday iyo xallintii mushkiladdaas waxay noqotay in akademiyaddan la aasaaso iyadoo la midaysay. Soomaalida waxay idhaahdaan far keliya fool ma dhaqdo. Dee haddii Khaalid oo keliya taa ka dhibdhibaasuu ka wadown ama Ridwaan oo Ansaar ka wadown, waxa weeyaan ma soconayso. Laakiin imika waxay tani faa'iido waxay u noqonaysaa in sanadkaas sanadkiisa ma xilligaa xilligiisa ma hadda adu xafladda kale tan ku xigtay, insha Allah, iyadoo ilaa shan ilaa lix meelood oo akademiyadu lagu dhigo oo midaysay ayaynu insha Allahu tacaala ballan qaadi doonaayo. Rag badan baa jira, Cabdishakuur inkastuu maanta anig noo joogin, oo dee iyaguna markaa cilmiga kala dhigay. Marka in dadkii cilmiga kala dhigay unbay noo koobaysa, wax kale maaha. Laba barakey ilaa dee mee culimada kuwana culimadana way ku jiraan. Maxaynu doonaynaa kale? Waxaynu doonaynaa iska soo gebagabeeye inaynu akademiyadda saa ula soconno, cilmiga ku dadaalo. Dardaarankeynii haddaba ardayda intaa intaasu dhegeysta. Sheekh Maxamed Naxwi xafidahu Allahu tacaala wacaafaah, waxaan u malaynayaa 2014-kii bishii annaga shanaad buu noo dhameeyey Maxamed Naxwi. Bishii afaraad markii lagu jiray dee dardaaranadiisii waxay ahaayeen wa idinkan dhammaynaya afar kitaab baanu dhiganay annagu, laba kitaaboo sheekhu qoray iyo Raxbiyaha iyo Qalaa'idka. Buug 300 oo beija diyaarsada buu sheekhu nagu odhan jiray annaga. Buug 300 oo beija maxaa lagu falayaa? Xisaabtan un kaga shaqee, 3 bilood meel isku soo xidh, qorun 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 qorun, markaasaa soo baxaysa. Raggana dee markaasumay soo baxeen. Laakiin cilmigan haddaad sii daysaan, wallaahi waad ilaaweysaan, wallaahi waa la ilaawaya. Imika maalin dhaweyd sheekh baa iisoo duubay, wuxuu iisoo sawiray baalkii madkhalka. Waa culimadii dee way bartay laakiin sii daayey. Markaa wuu fahansanyay, laakiin meelaha qaar bay ka istaagaysa. Kadib waa iisoo yar duubay, markaasuu yidhi: "Bal halkan yareeg, labadaa iyo labadaasi bal halkay ka yimaadeen?" Way soo istaagtay, ereyadaasuu isticmaalaya. Markaa baashu adhow yayna kugu istaagine, iminka inoo haya, inoo qabta, inoo ka shaqeeya wasabyadii aynu lahayn. Hadda baashan lafteeda ka daaya.
Macallinkeenna ba ustaadkeenna, sheekheenna Alustaad Abu Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam xafidahu Allahu tacaala, waa sheekha cilmigan faraa'idkaanu ka qaadanay ee noo dhigay. Runtii haddaan is idhaahdo maanta ka sheekee sheekha tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa wanaagsana uu leeyahay, waxaan koobi karaya maaha. Noloshayada intaanu markaasi ku jirnay waa midka garabkayga taagan, waa halkii waalidkuu noo buuxiyey, wuxuu noo noqday wehelka keliyaata ee markaasi arrimuhu markay nagu adkaadaan ambaba waxyaabaanu u baahannahay Aanu garab istaagno. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaanu waxaanu doonno samayno ma gudi karna abaalkaaga, waxaanu abaalkaaga ku gudi karnaay ma jiraan, laakiin waxaa markaasina saaran mar walba inaanu kuu ducayno oo Ilaahay jalla wacalaa aanu kuu barino inuu kugu casuumo maalinta lawada maalinta qiyaame, jannooyinkiisa kuwa u sarsareeya Ilaahay inuu kugu casuumo. Aniga iyo walaalkay Khaalid Cabdiraxmaanba cilmigaasi faraa'idka isagaa noo dhigay oo sheekh noogu ah. Runtiina dadaal fara badan buuna soo geliyay oo aad buu noola dadaalay. Waxaana markaasi annagu dee dalabatulcilmi baanu nahay, shuyuukh iyo markaasi mashaayikh maanaan gaadhin kumana dhowin. Waxaanu nahay markaasi arday dalabatu cilmiya baanu nahay. Sheekhu markaanu doonnay inaanu bilowno cilmiga dhigitaankiisii, maadaamuu isagu sheekhu noogu yahay, waxaanu ku bilownay cilmiga dhigitaankiisa biidnihi, ogolaanshihiisaanu ku bilownay. Ardayda maanta markaasi soo gaadhay gebagabada iyo bilowgii ay bilaabeen cilmiga faraa'idka dhigashadiisii, waxaan markaasi leeyahay hanii'an lakum, waan idiin tahaniyadeynayaa. Maanta arday fara badan oo idinla bilowday saddexdaa dowro ee markaasi la kala sheegay, waa dowrada ugu sarreyso oo uu sheekhu gacanta ku hayay ustaaduna Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam, iyo dowrada labaad oo uu ku hayay gacanta akhuuna Khaalid Cabdiraxmaan xafidahu Llahu tacaala, iyo dowrada saddexaad oo masjid uu aynu ku markaasi ku dhigaynay Macadu Al Ansaar. Saddexdaa dowraba ardayda markaasi maanta halkan fadhida iyo ardaydii bilowday aad bay u kala duwan yihiin oo markaasi u kala fara badan yihiin. Waxaana kooban ardayda markaasi dhammaysatay. Waxaana la yidhaahdaa shay walba sida loo bilaabayo way fududahay, laakiin sida loo dhameeyaa way adag tahay.
Anigu waxaan ka hadlayaa muwaasafaadka ardayda. Ardayda maanta ee dafcaddan koowaad ka baxaysa 90 arday bay, 90 arday weeyaan. 90-ka arday waxay ka soo baxeen saddex meelood. Saddexdaa meelood, siduu inoo sheegay maamulaha maxadka Ansaar, hal meel baa asal u ahayd, laba meeloodna waa farac weeyaan. Meesha asalka u ahayd waa Masjidu Towfiiq, waa masaajidkii aan ka soo baxay aniga iyo walaalkay Ridwaan 2020-kii baan qiyaasaya. Markii koowaadii sheekhuu noo khatimay afar kitaab oo ka mid a culumta dhaxalka. Waxaad dareemaysaa masaajidku barakadiisu way ka masaajidku wuu ka barako badan yahay meelaha kale. Ardayga maxad ka soo baxay iyo ardayga masaajid ka soo baxay isku barako maaha, waayo labada arday, aniga iyo walaalkii Ridwaan, dee maanta midhihii sheekha ayaanu ka mid nahay, annaguna wanagaa cilmigiisii dhignay. Ardaydu 90 arday bay gaadhayaan. 45 arday waxay ka soo baxeen maxadka Ibnu Baas oo 30 hablaa aan qiyaasayo iyo 15 inama. Inta soo hadhay kale waxay ka soo baxeen Masjidu Towfiiq iyo Macadul Ansaar. Waxaa aniga runtii farxad gooniya maantaya dadaalka ardayda ka muuqda maalmihii imtixaankaanu saxaynin ee imtixaanka la soo dhejiyey. Ardaydu aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Shan arday baa keenay 100 darajo. Imtixaanka 100 baa lagu saxayay. Imtixaanka waxaa la galay sagaalkii baan filaya. Waxaa ardayda qaar baa loogu eedaamay imtixaanku siduu u badnaa iyo si ardaydu u dadaalayeen. Ardayda keenay 100-ku waa afar hablood iyo inan weeyaan. Afarta hablood iyo inankuba waa ardaydii macadka Ibnu Baas. Aniga taasaa maanta horta farxadiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii ardayda aadka faa'iqiinta u ah inay ardaydii maxadka yihiin. Arday baa iyaguna kusoo xiga kulley 99 keenay oo labada meeloo kale ka soo baxay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasibadan boqoran lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Dayib, Sheekh Rashiid Cige iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim iyo mas-uul ka socday guddida wanaag fadhiista Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadan boqoran ee 90-kan arday ay ku soo dhammaysteen barashada cilmiga faraa'idka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aniga waa i farxad. Waxaan matelayaa odayaasha waaweyn ama dhaqankaan matelayaa. Baryahan meel maga lagu qaybsanayo iyo meel lagaga hadlayo wax sidaasoo kalea mooyaane, maan arag meel arday iyo mucallimiin iyo culimo sidan oo kale u fadhido. Waa ii farxad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa keenay inaan idiin imaado waxa weeyaan bahda waxbarashada ayaa ka mid ahaan jiray, macallin baan ahaan jiray, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey aan oday dhaqmeed noqday. Markaa fiilkan ama qaybta waxbarashada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macallinka iyo ardaygaba inaan arko, farxad gaara ayay tahay maanta. Waan idin soo dhoweynayaa hablayaynama jiilu saacid kan halkan isku yimid ee barashada cilmiga magaranaysaa iyagii macallimiintooda ay iska bahaysteen. Aad iyo aad baan magaranaysaa ugu faraxsanahay, idiinna soo dhoweynayaa. Cilmulfaraa'id waa cilmi inaynu baranno maaragtay aynu magaranaysaayey ku qasbannahay barhkeen inaynu wada baranaano u wanaagsan yahay. Waa cilmi markii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh barashadiisa uu ka hadlaayey wuxuu yidhi qur'aanka barta, dadkana barta, cilmulfaraa'idkana barta, dadkana barta buu dadkana bara buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa uu sheegay cilmigaasi inuu nisfal cilmi yahay, rasuulkeennaa sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrinkaa cilmulfaraa'idka ee maaragtay idinkiiyo macallimiintiinu isla kaashateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, idinkuna ogaanaysaan berri ka maalin inaad noqonaysaan macallimiintii dadkan, inaad noqonaysaan dhakhaatiirtii dalkan, inaad noqonaysaan madaxweynihii dalkan haddii Ilaha idhaahdo. Waan idiin rajaynayaa.
Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr la doonay wuxuu Ilaahay waafajiyaa fiqiga diinta, fahankaa diinta Ilaahay hayna waafajiye, iyo culumtaa shareecada ee aynu baranayno ee maalin kasta waxay noo siyaadayaan ee aynu wax baranayno waa calaama khayr iyo wanaag bay tilmaamaysaa. Qofku inuu diintiisii aqoon u yeesho muslimka ahaa oo macrifo iyo cilmi uu u siyaado waa shay fiican. Cilmiga dhaxalku wuxuu ka mid yahay axad alculuum alsharciya, culuumtii sharciyada ahayd ee alculuum alislaamiya, culuumtan islaamka waa mid ka mida, weliba waa kuwa ugu muhiimsan buu ku jira. Culammadu waxay idhaahdaan, ama dee salafkii saalixa ahaa, markuu ardaygu qur'aanka kariimka uu xafido waxay ku odhan jireen cilmiga dhaxalkana dhigo. Marka ugu horreysa horta ardaygu waa inuu qur-aanka barto. Ardaygiion qur-aankiiba baran ama dee xifdigiisii ama barashadii qur-aankii kariimka ahaa, culumta kale oo dhan way ku adkaataa. Ahlu cilmigii hore oo dhan iyo fuqahadii islaamka iyo culammadii islaamku qur-aanka way wada xafidsanaayeen. Waana dhaqan fiicanoo qofku majaalista cilmigaba ma imanayo isagoon qur-aanka soo xafidin. Kadibna waxay odhan jireen cilmiga faraa'idka baray odhan jireen, yacni waa marka labaad waxay dhahdaan qur-aanka dhigo, kadibna dhaxalkay ku bilaabi jireen culamo badani. Marka walaalayaal, waa cilmi muhiima oo culumtii islaamka waa mid ka midaba. Wax badan oo dee axkaamtii dhaxalkiiba la xidhiidhaya. Wakhtigii hore jaahiliyadii hablahana way dulmiyi jireen, dadka yareerna waxba may siin jirin qoladii jaahiliyada wakhtigii jaahiliyada. Markaa diintii islaamku raggii iyo dumarkiiba dhaxalkii waa loo qaybiyey, cadaaladdii islaamka Ilaahay baana qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Markaa caadaadkii jaahiliyada ayaa la buriyey oo dumarkuna dhaxal bay leeyihiin, in islaamku dumarkii ilaaliyey, ragguna dhaxal bay leeyihiin, kuwa yaryarna dhaxal bay leeyihiin, kuwa waaweyna dhaxal bay leeyihiin. Xadiiska odhanaya cilmigana barta, dhaxalkana barta, waayo waa nisful cilmi, waana cilmiga ugu horreeye la siibayo. Xadiiskaa Ibnu Maaja soo saaray sunanka, Sheekh Albaani wuxuu yidhi xadiiskaasi waa daciif. Markaa xadiiska odhanaya cilmiga faraa'idku nisful cilmi, wuxuu yidhi Sheekh Albani Maxamed Naasir iddiin Albani daciif. Markaa waa iska faa'iide ahaan, xadiiskaas isagu waa daciif, laakiin de waa culumtii shareecada. Ilaahayna dee suurado badan buu ku sharaxay, waaba la qaybiyeyba dhaxalkiiba, oo dee suurado dhan buu Ilahay kaga sheekeynaya dhaxalka. Axaadiistana dee rasuulku waa garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, saxaabada Qaar baa caanka dhaxalkaba kuwa oo uu yidhi hebel hebel ka qaata dhaxalka.
Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha runtii culimada ah ee hawshan cilmiga ah qis qaybta markaa faraa'idka xaggaa u kacay ee fanigii faraa'idka ama qaybtii faraa'idka ee shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ahayd xoogga saaray, arday hablayeyna moole markaa u dhigay, iyagana waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sidoo kale walaalaha maanta halkan qalinjebiyey ee faraa'idkii wax fara badan ka bartay ee maanta halkan fadhiyana, iyana waa u waxa weeye waa u mahadnaqaynaa, waanuynu hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii aflaxa ee cilmigaa hore u wada ee cilmigooda markaa waxay ka gaadha markaa guulo iyo sacaado ka gaadha, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka yeelo. Taa walaalayaal kabacdi runtii culimo badan baa hadasho, wax badan baa layna yidhi. Anigu hal erey baan markaan odhan lahaa. Ereygaasi waxa uu yahay shareecada islaamka markay culimmadu tilmaamayaan, shareecadu mar waa nusuustii oo waa qaala Allah iyo qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, marna waa tafsiirkii oo waa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka qur-aanka waxa weeye tafsiirkoodii ama sharaxoodii, marna waa tadbiiqii iyo ku camalfalkii. Bimacnaa shareecadu sidaasay u degtay. Iminka markaynu aayad akhrino, qowluhu tacaala waaqiimu asalaata waatuu zakaa, ama qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, markaynu akhrino waa naskii taasi. Marka naskii wuxuu u baahan yahay in la fasiro oo la macneeyo oo axkaamta ku jirta markaa la kala dhigdhigo. Intaa marka aynu helnana, haddana tadbiiqii shareecada ku camalfalkii in loo gudbo. Saddexda arrimood ee ah markaa waxay nusuusta oo la xifdiyo, nusuusta oo la sharaxo oo la fasiro, nusuusta oo lagu camalfalo. Waxaa nafta ugu hawl badan ku camalfalka markaa nusuusta ku camalfalkeeda. Waxaa laga yaabaa qofku inuu aayado fara badan oo qur'aana markaa si dhib yar u xifdiyo, axaadiid fara badan dhigihiisu ay maqlaan, axaadiid fara badan marka loo kala bixiyo ee la yidhahdo xadiidka nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu macnihiisa markaa akhriyina karaayo, macnihiisana markaa uu macnayn karaayo. Laakiin almushkiladu waxa ay ka dhacday waa camalka, marka waa tadbiiqii shareecada, waa tadbiiqii aayaadka qur-aanka, tadbiiqii axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii waxaan dhiirigelinayaa oo walaalaha aan ku dhiirigelinayaa shareecada markaa tadbiiqeeda. Waxaad moodaa tadbiiqu mar kasta inuu xagga dambe ka soo yaraanayo, oo waqtiyadii hore qofku isagoo arbiciinka dhigtay Ibnu Abi Jamraa bartamaha marinaya ayaa haddana tadbiiqa shareecadu ay ka muuqan jirto, hablu xijaab wanaagsan ay xidhnaan jireen, inamadu aathaa markaa cibaadadu ay ka muuqanayso, dad ahlu cibaada ay ahaayeen. Laakiin waqtiyadan dambe iyadoo aqoontii kobocday oo kor u soo kacday ayaa waxaa dhacday markaa nooc dacfiya, dacfu tadayun ayaa markaa jira. Shareecadeennuna waxaynu ognahay saddex qaybood inay ka kooban tahay: qayb caqiide ah iyo qayb cibaadaadka iyo qayb akhlaaqiyaadka. Marka qofku tadbiiqii arrimaha saddexda ah in tadbiiqeeda markaa uu ku dadaalo, taasaynu markaa dhiirigelinaynaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa sharaf u ah, aanu ku faraxsannahay inaanu aragno horta ragga inoo dambeeye hablo dhaxalkii dhameeyey oo baranaya. Waxaa la garanayaa in la odhan jiray waqtiga waqtiyada ka mid a dumarku dhaxalka kuma jiraanba, waxma dhaxlaan, oo la haruusan jiray. Taasi maanta way soo gabagaboobaysaa, maadaama oo hablihii iyo raggii markay tartameen siba hablihiiba ay badiyeen, oo iminkaanu arkayna meelaha qaar 15 inan iyo 30 hablood inay ka baxayaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan oo u tafaxaytay inuu da'yarta uu baro cilmiga dhaxalka. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim ayaad insha Allahu heli doontaa. Cilmiga dhaxalku, siduu sheekh iga horreeyey sheegay, waa cilmi dadku ka baqaan, isla markaana ay u maleeyaan cilmi adag. Laakiin haddii ummaddu barato, sadaqadaba ummaddu way la bixi lahayd. Dadkan aad arkaysa guryaha waaweyn ee fooqaqiyo daaraha leh, hadday cilmigan bartaan dhaxalka oy ogaadaan waxaanba in la qaybsanayo, waxaanba ummad inay leedahay, gebigiisaba xagga Ilaahay wuu bixisan lahaa, xagga Ilaahay wuu sii hormarisan lahaa. Laakiin cilmigan una garanayn, una aqoon lahayn awgeed ayuu ku dhegayaa, hadhowna wixiisii watan la kala tegayo. Waxaan idiin sheegayaa sidii uu idiin sheegay sheekhii iga horreeyey, cilmiga dhaxalku wixii inaad barata kaalu keentuu doonaya inaad ku shaqayso oo dadka calalaqal ahbad haddaad ku shaqaynin dadka familigaaga Maalin walba aad qaar dhaxal u qaybiso aan jirin, dhaxal run aan ahayn, maalin walba xaafad aad u qaybiso oo tira xaafaddaasi mise qof weeyaan, kaasi maxaa ka nool, kaa maxaa ka dhintay, saas unbuu kugu raasukaya, uu kugu jiraya cilmigii. Si haddaad iskala fadhiisato gurigaaga ama aad iskala fadhiisato madrasadaada iyo macadkaaga, waad ilaaweysaa. Cilmiga dhaxalka waxa loo walaalayahay xisaabta, oo dee ma kala hadhaan xisaabtii dhaxalku sida uu soonahay. Xisaabtana waa la ilaawaa, cilmiga dhaxalkana waa la ilaawaa, suu inoo sheegay. Waxaana waxaa saldhig u ah Qur'aanka kariimka ah. Ilaahayna Qur'aanka cilmiga dhaxalkaa waa meelaha ugu badan ee uu ku faahfaahiyey. Marka laga taga sunnada, cilmiga dhaxalka Qur'aanka Ilahay soo u kala dhigay waa aragnay. Haddii markaa Qur'aanka aad aad u akhrido maalintiiba, aayaadka dhaxalka iyo meelaha ugu muhiimsan, cilmigaasi qalbigaagu degaya. Ugu dambayn, waxaa sharaf noo ah in akademiyada oo dowladda ka diiwaan gashan aad maanta ka soo baxdaan. Waxaan dhammaantiinba leeyahay waa guul iyo gobonnimo u soo hooyatay da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland in iyagoo dhalinyaro ah ay bartaan cilmiga dhaxalka. Waynu maqalay hebel alfardi inagoo sheekh sheekh lagu sheegayo, maxaa looga dhex saara sheekhada kale? Waxaa laga yaaba keligiinu aada u yaqaano, laakiin intaasoo qofood maanta taqaano dhaxalkii ku qaadanaysa shahaado, waxa weeye wax aada iyo aada loogu farxo weeyaan.
Cilmigu guud ahaan sharafta iyo qiimaha uu leeyahay waan wada garanaynaa, khusuusiyanna cilmigan aad barateen isna waan ognahay. Waxaan rajaynayaa kolle insha Allahu tacaala culimadii bay nala joogtay, Sheekh Rashiid, iyo fadaaisha cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay inay haddii ay soo kaceenoo hortay ay yimaadeenna ay ka hadleen, haddii kalena ay u diyaarsan yihiin maasha Allahu tacaala rajaynayaa. Kelimaad yaroo koob kooban baan odhan doonaa biidni Illaahi tacaala. Kelmadda koowaad, ardaydan culimadan qiimaha badan ee hablayeenna maba leh, dardaaran yaroo kooban baan odhanayaa. Waxay tahay barashada shareecada Islaamka iyo diinteenna macaan, qiimaha nafteenna iyo ummaddeenna iyo waddankeennaba ay u leedahay waxa ay ka muuqataa idinkaydin ka muuqataa. Qofku inta diintiisa uu aqoon uga yeesho ee uu ku dhaqmo ee uu ku toosnaado ayaa sharaftiisu ay ku jirtaa. Qoysku inta uu diintiisa aqoon u yeesho ee uu ku dhaqmo ayay sharaftiisu ku jirtaa. Qaranka intay diintooda aqoon u yeeshaan ee ay ku dhaqmaan ay ku toosnaadaan bay sharaftooduna gaadhsiisantahay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay cilmigan aad barateen horta waxaad u yeelataan sabir u yeesha, inaad ku dhaqataan ood ku camal fashaanna sabir u yeesha oo ku dadaala. Sidii hore loo sheegay, ummaddeennu ina aad bartaan ood gaadhsiisaanna baahi baynu u qabnaa. Maanta ummadda ama dadka islaamkaa guud ahaan meelaha lagala dagaalamayo cilmiga ayaa ka mid ah. Cilmiga diintaa inaan looba tusinba inuu cilmi yahay. Qofka Ilaahay shareecadiisa bartay waxaa lagu dadaalaa ama loo tilmaamaa oo loo tusaa inaanu wax badan baranin, ama aanu ummadda tan wax badan ka anfici karin, ama aanu wax badan tari karin. Sidaa awgeed baa inta xayeysiis badan lagu waday culumta kale maadiga ah ayaa dad badan inaga mida caqligooga iyo waxaa gashay quluubtoodaba in cilmiga lagu hormari kara ee wax qaban kara ee dad lagu hagi kara ee wax lagu toosin karaa cilmiga maadiga uu yahay. Intaasoo keliya ayay aamineen, waana fikirka khaldan ee hoosu dhac ku keenay hamigii iyo dadaalkii ummaddu ay u haysay shareecada islaamka barashadeeda iyo tixgelinteeda. Marka waxaan leeyahay culimadan da'yarta ah ee cilmigan baratay, waxaad samaysaan hami qaada, hami xambaara. Qofka inta hamigiisu uu gaadhsiisan yahay ayaa tamartiisa iyo waxtarkiisuna uu gaadhsiisan yahay. Haddii aad isu aragto ama aad isu fahanto inaan bulshadaada kuu baahnayn ama cilmiga aad baratay aan baahi badan loo qabin, Ama maanta ado aanad ummadda wax badan ka tari karin, hamigan aad xambaartay waxa weeyaan wuxuu noqonaya midaan meel badan ku gaadhsiinin, ummaddana aanad waxba kaga tarin, nacfi iyo waxtarna aanad dadka iyo diinta iyo dalkaba aanad ugu yeelanin. Marka hami weyn oo ah inaad tihiin hormoodkii ummadda, dalka iyo diintaba inaad tihiin, marka horeysa qaadoo xambaara. Marka labaadna, baahida aynu u qabno cilmigeenna shareecadu way badan tahay, dadka sidii aynu u gaadhsiin lahayneen u bari lahayn ku dadaala sidii horeba loo tilmaamay.
Waxaynu ognahay cibaadaadka ugu waaweyn in Ilaahay tabaaraka wa tacaala si guud uga hadlay, wa aqiimu asalaa, waa ruknu min arkaani asalaa, min arkaani alislaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadda oga weynu yidhi, laakiin bayaaminteeda Nebi Maxamed baa loo dayay calayhi salaatu wasalaam. Xajkii, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, bayaamintiisa nebigaa loo daayey. Amaa cilmigaa miiraadka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walba waxay leedahay kitaabkuu ku xardhay aayaadka 11aad iyo 12aad iyo 176aad ee Suuratu Nisaa waa aayaadka sida mugtale uga hadla, saldhigana uga u ah cilmiga faraa'idka. Cid walba waxay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caddeeyey. Walaalayaal, cilmigaasi waa cilmi dhexdeenna ku yar, waa cilmi u baahan dadaal badan in la geliyo, waa cilmi masaa'ilkiisa in la itqaaniyo aada iyo aada muhiim ay u tahay, bulshadeennuna aada ugu baahan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan baa ka warramayo maxkamadaha dacwadaha ugu badan ee yaalla waxa weeyaan cilmiga aada barateen markaasi dacwado ku tacalluqa. Guddoomiye xigeenka maxkamadda sare baa beri uu xiisad noo dhigi jiray arrimaha garsoorka ah ayaa habeen habeenada ka mida baa wuxuu yidhi, waxaan idinkula dardaarmayaa ubadkiina inaydaan waxba uga tegin. Deetana waaya baa la yidhi, oo wuxuu yidhi, de waxa ugu badanee dacwadeenu haynaaba waa caruur wixii aabbahood ugu tegay isku haysta, oo ilaa xataa ay gaadhsiiyeen xad inay qaarkood qaarka kale nasabkaba ka saaraan oo aabbahay muu dhalin ay gaadhaan. Subxaana Allah. Mushkiladdu ma aha dhaxalka, mushkiladdu ma aha inuu cilmigii maqan yahay. Kolley waa arrin dabciga bani aadamka iyo damaacnimadiisa markaa ku tacalluqda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan idin hambalyaynaya mar labaad ardayda, baaraka Allah fiikum. Macallimiintii idinku soo tabacdayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin dardaarmayaa laba arrimood. Waa arrinka koowaad, inaad cilmiga aqoontiisa sii kobcisaanood waan idinku dardaaraya. Waxaan idinku dardaarayaa oo labaad, inaad cilmigaa sii gudbisaan. Haddaad doonto qoyska iyo xaafadda iyo inta jaarkaba u bilowo, waayo cilmigu marka la sii dhigo ee aada bixiso ayaabuu ku barakoobaa, uu ku koraa. Saas daraaddeed cilmiga inaad idina sii siyaadsataan, intaad haysaanna dadka uga faa'iidaysaan waan idin dardaarmayaa in sha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa inaad cilmiga macallimiintiinana ku anfici doontaanoo acmaasha aan go'in, sida Nebi Maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida cilmu yuntafacu bih.
Haddii dadku ay diintooda inay bartaan diyaar u yihiin, rajo wanaagsan oo lagu farxo ayaa muuqata. Waddankuna waddanba waddanka ay dadka jooga dhalinyartiisu ay kaga xagga diinta ku hanuunsan yihiin iyo xagga diinta barashadiisa ay ku fiican yihiin ayuu ka fiican yahay. Walilaahi alxamd, waddankeennan maanta Somaliland ee aanu joogno waa meel runtii aanay jirin caalamka meel la mid ah xagga barashada diinta, xagga waxa weeye dhinac walba oo maaragtay macaahiddii, madaaristii. Waa nicmo loo baahan yahay in lagu mahad celiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Inuu nicmadaa inagu sugo. Anigu waxaan kelmaddayda mar ku tawjiihinayaa ardayda oo waxaan leeyahay raggaa waxa idin dhigay dee maalmo ka hor iyagaa dalabatu cilmi ahaa, maantana cilmigaasay ta ayay dadka barayaan. Waxaan leeyahay nin walba oo ka mida dhallinyarta ee cilmigaa bartay inuu cilmigii sii gaadhsiiyo dadka, dacwaddii ka qayb qaato. Innaga maanta waxaa la yaab leh, waxaad mooddaa dadkii inay cilmigii ka soo baxayaan, macaahiddii ka soo baxayaan, laakiin waxaad mooddaa waxaan odhan jirnay berigii hore xeradeeda waa wada waa ulo ulla qaata ma leh, oo wada ulo ulla qaata ma leh. Waxaad mooddaa dhallinyartii cilmigii waxaa ka soo baxaya macaahiddii boqolaal kumanaan baa ka soo baxaya. Haddana waxaad arkaysaa dadkii cilmigii fidintii ay fidinayeen oo aad u yaraaday. Waxaan leeyahay markaa hablaha, waxaan leeyahay oo weliba iyagoona aad ugu mahad celinayo, cilmiga sii wada, dacwadda sii wada, cilmiga sii fidiya. Dhallinyartana waxaan leeyahay idinku ha noqonina kuwo isyasoo madaxa hoos u dhiga. Waxa aad taqaanaan laba qof u dhiga, hal qof u dhiga, kitaabka idinku u soo iibiyo, idinku u dhiga. Waxaa tahay kitaabkana waan kuu soo iibiyey, cilmigaa idinku sugmaya. Sidaas sameeya. Masaajidada xaafadaha haddaynu intaasi maanta wax ka bilowdo, waddankuba dad baa wax baran lahaa. Dacwadda ka qayb qaata. Aad baan idinku ducaynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan maaragtay leeyahay Ilaahay cilmiga ha idiin baro. Waxaan idin xasuusinayaa un arrinta dacwadda, qofka qof walaalkiiya khayr ugu yeera, ogaada inaa idinkuna aad leedihiin ajarkeeda leedihiin.
Ardaydu waxaa laynoo sheegay dowladdu waxay ka socotay saddex goobood. Goobta koowaad ee gundhiga ahayd waxay ahayd Masjid Towfiiq, xalqadda Sheekh Cabdirasaaq ee masaajidka Towfiiq ee ku yaalla 150-ka, waana xalqadda ay ka soo unkantay dowradan iyo akaademiyadan, oo macallimiinta dowladda dhigayay kalena halkii ay ka soo baxeen weeyaan. Labada goobood oo kalena waa labadeenna macad ee Ibnu Baas iyo Ansaar. Guusha maanta halkan aynu u fadhino waxaa hogaaminaya oo hambalyadeeda koowaad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado. Cidda labaad ee guusha maanta ina soo gaadhsiisay waa ustaadka Cabdirasaaq, maadaama macallimiintii waxay idiin baraysay idinka isagu uu soo baray, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa macallinka oo saa idiin garab taagan iyo macallimiintiinoo saa u fadhiya inaad arday soo saartaan oo aada ugu yeedhaan macallimiintu inay idinkala soo qayb galaan xafladda ardayda aad ku soo saaraysaan haddii aa la idhaah. Sidaa uu inoo sheegay Sheekh Ridwaan Siyaad, Sheekh Ridwaan, Sheekh Cabdirasaaq waa macallin ka mid a macallimiintii Macad Al Ansaar oo si gaara bay ii faraxti gelinaysaa. Sheekh Ridwaan waa arday ka mid a ardaydii Macad Al Ansaar dafcaddii saddexaad, waa iyana faraxti gaaray ii tahay oo waa guul aan tirsanayo. Ardayda kale halkan fadhidana waxaan leeyahay idinkuna sidaa guul soo hooyo, waxaad samaysaan xalaqaad kuwan oo kale ah. Saa Sheekh Ridwaan inoo sheegay, xalqadda marka la bilaabo ama shayga marka la bilaabo dad badan baa soo buuxiya, laakiin muddo yar kadib waxaa isku soo hadhay in yar oo fara ku tirisa. Tusaale ahaan, saaka dersi baan soo dhigay xalqad aan hadda waday 3 sannadood, hadda waxaa soo hadhay saddex arday. Xalqadii waxaa fadhiya hadda saddex arday. Waay, saddexdaa arday waxaa maqsuudkaygu yahay ilaa aanu gebagabada ka gaadhno inaanan iyagoo la waayo mooyaane aniga aan la waayin. Macallimiinta waxaan ku dhiirigelinayaa marka aad wax dhigaysaan xalaqaadku way yaraanayaan, dadku way kala yaacayaan, iyagoo ardaydoo la waayo mooyaane adiga ayaan la waayin. Hal arday hadduu soo hadho waa inaad halkaa arday u khatintaa. Xalqo labaad oo aan dhigi jirayba waxaa soo gebagabeeyey cisho dhoweyd, waxaa dhammaystay laba arday. Laba arday oo keliya ayaa wiiggii hore ahayd ayaa dhammaystay cilmiga fiqiga oo aanu dhiganay xalaqadda intii aan ugu talagalay shan kitaab. Kitaabkii u dambeeyey laba arday baa soo gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa markaad wax bilowdo adigoo haddii ay dadku yaraadaan ha niyad jabin, maqsuudkaagu ha noqdo Ilaahay dartii iyo qasdi iyo niyad wanaagsan, iyo cidda kugu soo hadhaa hal qofna ha noqotee inaad wax barto. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda inaad xalaqaad samaysaan oo qof walooba hal arday iyo laba arday aad ka bilowdo intaana dad badan bilaabin, laba laba qof iyo hal hal qof intaad samaysato aad labadaa qof ku bilowdo, xalqadda koowaad sidaa ku dhammayso.
Oo qof waliba xalqad u samaysto. Ardayda xalqadan ka soo qalin jebisay ee maanta dhammaysatay ka socotaa Macad Ansaarna, waxaan u ballan qaadaya in la idiin furayo macadka xilliga aad doontaan oo aad wax ku dhigi kartaan habeen iyo maalin iyo saacad alla saacadda aad doontaan wax iclaamisaan, in laydinku soo dhaweynayo, idiin furan yahay.
Qaar ka mida ardaydii qiimaha badnaa ee cilmiga faraa'idka ka soo bartay akaademiyadda barashada cilmiga faraa'idka ayaa iyaguna mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey macallimiintoodii qiimaha badnaa ee wakhtigooga qaaliga u soo geliyey sidii ay u soo bari lahaayeen maanta cilmigan ay ku daashoonayaan.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Marka labaad, waxaa mahadsan culimadeena saddexdaa ee inagu dadaalay dhammaan ardaydeena saddexda qayboodba intaa waxayna berayey. Iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka ayna geliyeen oo ah dadaal aad iyo aad u ballaadhan oo aan la soo koobi karayn. Sheekh cilmi kuu dhigay, wallaahi abaalkiisa waa waalidkaagii koowaad halkay ku dadaalayaan inay adi qof kaa dhigaan, isagu wuxuu ku dadaalay inuu qalbigaaga iyo inuu ku baro, inuu Ilaahay kugu xidho. Dhammaan culimadeena saddexda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan macalinkeena Sheekh Cabdirasaaq oo muxuu haayay anuu ardaydiisa aan ka mid ahaa halkaa muxuu haayay Masjid Tawfiiq. Isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuuna culimada kale wallahi isagu dheer yahay, isagu meel fog buu nooga imanayay oo xitaa khamiisyaha qaar waxaad isagoo khamiistoo keliya halkaa ka imanayey oo intuu arbacada habeenimadka soo socdo halkaa ka soo baxo noo imanayey meelaha 10-ka meelaha, isagoo sidaa uu soo baxay muwadana markaaba intuu kusoo tuuro markaaba noo dhigaya cilmiga oo aanu khamiisna baaqanayn. Xitaa khamiistu baaqdo inuu xitaa nafasax iskumu dayi jirine ardayda waaweyne muxuu haayay ardaydii kala hore dhigatay muxuu haayay aad iyo aad iyaguna u dadaalayay ayaa inoo soo diri jiro oran jiray oo iga buuxiya. Maalmaha qaarina xitaa kuwaa la waayana wuxuu noo soo diri jiray muxuu haayay laylisiyaan ka shaqayn jirnay oo aananu fasax noqon jirin. Khamiisaha waa maalmaha muxuu ahaayay fasax lagu jiro ee muxuu ahayay ee weliba ay weliba ugu adag tahay in muxuu ahaayay wax la dhigto haddana iyadoo haddana fasax lagu jiro, sababtoo ah waa lagu xisaabtamaya. Weliba culimmadu waxayna dheer yihiin khamiisaha kale waa lagu xisaabtamaya, wax la oranaya xafladda halkan kaalay, halkan kale waa loo baahan karaa, sida kale loogu baahan karaa, waa loo yeedhi karaa. Haddana culimmadu saddexdooduba iyagoo taasi jirto ayaa haddana isxakameynayeen inoo imanayeen. Ardayda muxuu ahay anu haddana afka ardayda ku hadlaya, dhammaan culimadeena waanu mahad celinayaa iyo marti sharafta kasoo muxuu ka soo qayb gashay xafladeena, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Innagana waxaynala gudboon inaynu cilmiga ku dadaalno, waana cilmi aad iyo aad muxuu haayay u qaaliya sidaa culimadeena ay noo sheegeen. Muxuu haayay cilmigan wuxuu ka mid yahay cilmiyada ugu horeeya ee muxuu haayay la waayi doono. Waa kii Sheekh Raxbiya lahaa: wa ana hada alcilma makhsuusun bima qad shaaca fiihi cinda kuli alculamaa biannahu awalu cilmin yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu. Cilmigana waa cilmi aad iyo aad u sharaf badan, dhammaan culimadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Innagana arday waxaynala gudboon inaynu ku dadaalno. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa culimadeena, idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay 90-kan arday ee soo dhammaystay barashada cilmiga faraa'idka. Ardaydan ayaa ka socday macadka Ibnu Baas oo shanta kaalmood ugu horreeya qaatay, islamarkaana ardaydoodu ay noqdeen arday si fiican u fahmay cilmiga faraa'idka. Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam ayaa ardaydani siiyey ijaaso, kaasoo ijaasada ka qaatay Sheekhiisii ahaa Sheekh Maxamuud Naxwe, islamarkaana ijaasada ardaydana la siinayo uu taxan yahay sanadkiisu. Akademiyadda barashada cilmiga faraa'idka ayaa soo saartay dufcaddii koowaad oo si taxanaa uga barata cilmiga faraa'idka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.